بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, meel kasta aad joogtaan. Bacda salaan, runtii ujeeddadaan usoo galay maanta hawada waxaa weeye, haddii Ilaah idmo, inaan idinla qaybsado warbixin ku saabsan abaarihii iyo maaragtay shuban biyoodka meel uu meesha hadda meesha uu marayo, gaar ahaan degaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degaanada Baayi, Bakool iyo Shabeelle Hoose. Warbixinadaas oo runtii weli aa moodo in dhibaatooyinkii weli ay sidii u taagan yihiin, isla markaasna maaragtay aysan jirin maaragtay cudurkii weli in maaragtay meelo badan uu ku faafayo oo maalinba meel laga soo sheegayo. Marka insha Allah, haddii Ilaah idmo, waxaan idinka codsanaynaa ninkii kale akhbaar haaya, ninkii kale talooyin haaya iyo dadkii kale maaragtay oo wax maaragtay oo warbixin haayo, waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan doonaynaa inaan isla qaybsano warbixinadaas iyo qaabkii maaragtay aan warbixinadaas oo dhiilada leh runtii, oo dhibaato weyn oo maanta aad arkaysa deegaanada inta badan Koonfur Galbeed ah ay yihiin meelo aan la geli karin ama meelo maaragtay aysan tegi karin gaadiidka caadiga ah, oo warbixinada la helaayeen ay yihiin keliya meelaha dadka ay tegi karaan ama meelaha maaragtay taleefanada leh ama meelaha maaragtay safarada ay geli karaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah idmo, soo dhawaada. Waxaan arkaya Cabdullaahi Roble, Cabdifataax, soo dhawow, iyo Yosi Yonis Isaaq, soo dhawaada insha Allah, waan salaamaya. Marka insha Allah, haddii Ilaah idmo, waxaan doonaynaa marka warbixinadaasayto inaan wada qaybsano, in aan maaragtay wixii maaragtay oo aan talooyin ah iyo wixii maaragtay oo aan isleenahay waa maaragtay waxbay ka tarayaan arrimahan hadda jira, qaabkii maaragtay loo yareyn lahaa dhibaatada jirta. Marka insha Allah waxaan ka codsanaa saaxiibada maaragtay in haddii Ilaahay idmo ay wixii talooyin ah iyo wixii kaleba maaragtay ay diyaar aan u nahaano, aan wada qaybsano. Wixii aniga aan hayan waan soo daynahayaa, wixii ay haystaan waan soo dhaweynaynaa, si maaragtay dhibaatadan maaha dhibaato horta hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qaadi kara, Ilaahay unbaa maaragtay oo asaga unbaa qaadi kara, laakiin bini aadan aan ahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan qaban kara inaan qabano. Tan kale waxaa muhiim ah in Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo oo Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala inaan barino oo aan baryadiisa iyo alla maaragtay taas ayaa lagu gaari karaa runtii najaaxa maaragtay ama maaragtay guusha. Marka waad arkaysaan abaarta runtii iyo shubanka waa isla socdaan. Weliba shubanka meelaha qaar waxaa la sheegayaa maaragtay shubin dadka oo maaragtay ku dhacay, macnaha calaamadaha lagu sheegaya, calaamadihii maaragtay oo calaamado oo dad waxaa la sheegaya maaragtay bahal iyo waxbaa ku jira leeyahay, gooryaan iyo. Marka meelaha badan oo ku dhacayn meelaha baadiyaha waay, ama meelaha ceelasha ka fog, ama meelaha waraha leh oo aan lahayn maaragtay oo aan lahayn ceelo rasmi ama laga cabo. Marka warbixinadana runtii warbixinta ugu dambeysay hadda waxaa soo qoray ama soo geliyey ama maaragtay runtii aad usoo habeeyey wuxuu ahaa wargeyska Iidaale, khayr Allah siiyo, oo runtii warbixin oo maaragtay aan oran karno waa warbixin maaragtay oo xaqiiqda u dhow oo kasoo qoray aagaas. Waxaan ka xunnahay kale inta badan warbixinada ay sheegayaan hay-adaha dowladda oo maaragtay gaar ahaan dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka, aysan ahayn hay-ada xaqiiqada ka dhow oo hay-ada xaqiiqda ka fog ay tahay. Marka waxaan rajeynayna waxyaabihii kusoo kordhay warbixinta ugu dambeysa oo Iidaale, waxyaabihii kusoo kordhay aan rajeynayna inaan maaragtay halkan idinka soo jeedo intii karaankeyga aan helnay, gaar ahaan iyo waxyaabihii kale oo ku saabsan dalada Koonfur Galbeed ee Sweden, gaar ahaan dadka degan koonfurta Soomaaliya oo degan maarata ku nool Sweden ku nool, iyo waxyaabihii ay qabteen iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan maalmaha soo socda. Saas oo kale waxaan doonaynaa jaaliyadaha kale oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo degan maaragtay wadamada Sweden iyo Scandinavianka sida Denmark iyo maaragtay iyo Finland iyo Norway iyo maaragtay meelaha Yurubta in aan akhbaarta qaybsano oo wixii aan qaban karna aan qabano. Marka waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan warbixintii ugu dambeysay oo Iidaale waxay maraysay maaragtay dadka ku dhintay waxay maraysay 387, waxayna ahayd bisha shanteedii. Marka wixii kusoo kordhay haddaan wax yar idinla qaybsado ama wax yar aan idinka siiyo, meelaha hadda weli oo shubanka ka jira, meelaha weli shubanka uu ka jiro.
Waxaa la leeyahay waxa weeyaan aaga maaragtay Owdiinle, aaga Owdiinle oo weli maaragtay markii ugu dambeysay laga soo sheegay ilaa 53 qof ay ku dhimatay. Ilaa waxaa kale ka dambeysay bisha lixdeedii iyo bisha shanteedii iyo lixdeedii iyo toddobadeedii ilaa 12 qof kale ayaa ku zaa'iday. Marka ilaa iyo aaga Goofgaduud Buuray dhinacaas maaragtay ayuu shubanka u badan yahay. Markaad waxaa moodaa shubankii dhinacii Owdiinle inuu waxyar hoos u dhacay, laakiin waxaa laga soo sheegaya meel la yirahdo Walaq oo udhexaysa deegaanka maaragtay Bardaale iyo Waajid udhexaysa, meel maaragtay oo ah runtii duur ah. Ayadan waa laga soo sheegaya warbixinada oo laleeyahay deegaankaas Walaq ayadan waxaa jirta dhibaato xogle ayaa laga sheegayaa oo dhinaca shubanka ah. Shubanka waxaa kale uu ku fiday sidii la sheegaya hadda warbixinada ugu dambeysay gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur waa laga soo sheegay ilaa iyo saddex dhimashaa laga sheegay shalay iyo daraad. Meeshii kale oo weli uu ka jiray waxay Buurdhuxuni, weli waa ka jiraa Buurdhuxuni weli waa sidii isagana sidiiba ugu jiraa shubankii oo maaragtay way la tacaalahayaan dadka caafimaad ka shaqeeya goobka jooga, khayr Allah siiyo, iyo communityga maaragtay Bakool iyo dhammaan dadka kale oo deegaanka degan iyo hay-adaha samafalka, wax alla wixii meesha iyo dadkii meelaha degan dhammaan way ka shaqeynayaan sidii loo tacaali lahaa dhimashada, inkastoo ay yar tahay, laakiin weli kiisaskii markii ugu dambeysay shalay mar aan xiriir la soobiyey Buurdhuxuni waxaa la ii sheegay in ay ku jiraan ugu yaraan maaragtay 35 qof inay ku jiraan meesha, oo welibana kiisaska laga keenayay dhinacyada tuulooyinka laga keenayay. Warbixinta kale waxaa la sheegayaa maaragtay aaga oo Qansax Dheere, Xabaal Barbaare, iyadana waxaa laga sheegaya weli in maaragtay kiisaska ay kasoo baxayaan ama kiisas badan ayaa laga soo sheegaya Xabaal Barbaare. Waxaa kaloo warbixinada kale laga sheegay ugu dambeysa aan ka helay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose degmada Walaweyn waxaan ka helnay in maaragtay shubankii maaragtay uu meesha weli ka jiro, oo guddi odayaalkuna ay suubsadeen guddi la magac baxay guddiga kahortaga abaaraha. Guddiga kahortaga abaaraha ayay macnaha la magac baxeen. Marka guddigaas ayaa shaqeynaya runtii, odayaal u badan oo ilaa ay hadda aysan jirin wax soo gaaray oo aan ahayn waxyaaba yaryar oo hay-adaha meesha jooga ay geeyeen iyo maaragtay dadka deegaanka iskaashaday. Degmada Walaweyn waxaa la sheegayaa ilaa bishii shanta bishii maarata December bartamaheeda ilaa iyo hadda inuu cudur ku dhacay 862, 862 qof ayuu ku dhacay. 554 waxay ahaayeen, 554 waxay ahaayeen caruur. Marka waxaan idhahda 546 caruur bay ahaayeen. Marka dhimashadan waxaa la sheegaya Walaweyn ilaa iyo 52 qof inay ku dhimatay. Odayaasha maanta aan la xiriiray oo deegaanka Walaweyn waxay ii sheegeen maaragtay in ay runtii dadaalahayaan oo ayaga isku tashadeen oo ay maaragtay jeebkooda ay ka bixinahayaan oo ay maaragtay wax walbana ay ku dadaalahayaan maaragtay sidii ay ayaga maaragtay ay maaragtay isu maaragtay ay bixin lahaayeen, maadaama aysan jirin maamul guud oo maaragtay weli meesha gaar wax ka qabtay aysan jirin. Marka dadka odayaasha warbixintooda waxaa ku jirtay maanta ay ii sheegeen inay aada u jecel yihiin dadka maaragtay qof alle qofkii samafalaha, qofkii wax qaban kara in maaragtay deegaankaasna ay la soo gaaraan. Marka runtii waxa weeyaan arrimo maaragtay arrimaha socda waa arrimo aada u dhib badan. Marka qof walba oo muslim ah oo Ilaahay ka cabsanaya waajib ayay ku tahay in maaragtay isaga uu kaco oo wuxuu qabto qaban kara uu qabto, maaragtay weli maaragtay wixii maaragtay asaga qaban kara uu qabto. Marka waana waajib qof kasta oo saaran wuxuu qaban kara inuu qabto, ha ahaato dhinaca informationka, ha ahaato dhinaca maaragtay wixii kaalmo la ururin karo dadka loo diri karo. Degaan walba waxaa ku waajiba qof walba oo islaam ah oo ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooguna asaga is abaabulo maaragtay, oo isla markaasna abaabulkiisana maaragtay uu ku saleeyo in maaragtay in qofka inuu ku saleeyo inuu wax badbaadina, Ilahay wax badbaadiya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrimahaas aad la isaga kaashado. Warbixinada marka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in runtii ganacsata is abaabulay oo degmada Baydhabo ay shalay daraato ay ka baxeen Baydhabo oo ay gaarsiiyeen maaragtay wax alla wixii ayaga awoodeen ay gaarsiiyeen deegaanka maaragtay Goofgaduud Buray ilaa iyo Bardaale ay socdeen, ilaa iyo waxay gaareen aagga maaragtay oo aaggaas waxay gaareen Walaq waa la sheegay inay gaareen, laakiin weli Bardaale inay gaareen waa la sheegay. Dad ganacsata is abaabulay waana arrin fiican runtii oo aada u fiican, maadaama ay adag tahay meeshaas in la galo ama wax la geeyo oo maaragtay inta badan ay gacanta ku hayaan dhalinyaro hubaysan oo maaragtay meesha deegaanka maamulka ay gacanta ku hayaan. Marka runtii arrimahaas waxay keenaysaa maaragtay in adkaato in maaragtay dhibaatooyinka la xakameeyo oo wax laga qabto. Markaas arrimahaas runtii waxay u baahan yihiin dad is abaabulo oo ayaga maaragtay oo deegaanka ha ahaadeen ama dadka Soomaalida. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa warbixinadaas inaan idinla qaybsan doono oo maalin walba ama sitimaankii laba jeer saddex jeer wixii aan soo ururino inaan idinla qaybsan doono oo deegaankaasi wixii ka dhaca. Marka waxaan rajaynaynaa marka haddii wax su-aala dadka hadda leen ku jira Waxaan arkayaa ilaa ay saddex qof leenka inay ku jiraan, laba qof kalena, afar qof kalena waa soo gashay inay ku jiraan, in kale lama sheegi karo. Marka waxaan idinka codsanayaa, gaar ahaan waxaan ka codsanayaa jaaliyadaha Denmark iyo Norway iyo maaragtay iyo kuwa dadka ku nool ee Sweden, gaar ahaan in maaragtay iyo Jarmalka, maadaama aan daris nahay, wax alla wixii aan qaban karno inaan iskaashano, wax alla wixii maaragtay ummaddaas aan gaarsiin karin inaan gaarsiino oo aan maaragtay yeelano coordination wax la yidhahdo. Waxaa laga yaabaa in haddii aanan jirin wax la yidhahdo coordination ama iska warqab in adkaanaysa maaragtay in laga yaabo hal tuulo ay dadka inay wax geeyaan ama hal meel ama hal aag la saaro oo maaragtay qaabkii coordinationkaas u dhici lahaa. Marka annaga dalada Koonfur Galbeed hadda idinkaga warramo, waxaa maaragtay noo suurta gashay in aan wixii karaankeena aan u dirno daawo gaaraysa ilaa maaragtay qarash $2,000 aan u dirno daawo aan ugu iibinay. Bishii hadda lasoo dhaaf, bishii hadda intaytan dhalan dhammaadkii bishii Febraayo, waxaan u dirnay ilaa maaragtay dhowr kartoon oo daawo waxaan u dirnay Buurdhuxunle oo runtii dhibaato ka teganeed. Haddana waxaan qorsheynaynaa haddii aan la idmo, ururinta way socotaa oo dadku way iskaashanayaan, maalin walba waa lasoo ururinayaa. Marka waxaan rajeynaynaa haddii aan la idmo in aan maaragtay in aan haddii aan la idmo aan gaarsiino taakuleen yar aagga maaragtay oo Goofgaduud ilaa iyo Awdiinle iyo degmada Wanlaweyn, sida ugu dhaqasaha badan, gaar ahaan wiigan hadda haddii aan la idmo, berri waa Jimca wixii ka dambeeya. Marka taasina waa idinla qaybsan doonaa marka arrimahaas aan gaarsiino. Marka waxaan codsanaynaa jaaliyadaha kale oo sida Denmark iyo maaragtay iyo Jarmalka iyo maaragtay Norway iyo Sweden wixii ku nool in ay xiriirin aan yeelano, wixii akhbaaraad ah halkaa nooga soo gelisaan, oo waxaan diyaar u nahay dowladda Koonfur Galbeed inaan ururino. Tan kale, maadaama sida hore u sheegnay abaaraha, marka waxaa loo baahan yahay abaaraha marka ay dhacaan in layska warqabo. Waxaad arkaysaan runtii dad badan oo ahlu khayr inay socdaan oo wax dadaalahayaan oo wax la dirayo maalin kasto, laakiin in layska warqabo waxay keenaysaa in wixii ay yeeshaan effective ay yeelato oo meeshii u baahanna la geeyo, meeshii kalena maaragtay aan u baahnayna maaragtay ama aan maaragtay wax la geeyo hore aan lagu celinin. Marka taasina waxay keenaysaa in maaragtay dadka howlaha wada xataa maaragtay ay iska warqabaan. Marka qof walba oo deegaankaas ka soo jeeda waxaa waajib ku ah oo maaragtay in uu wax alla wuxuu ka qayb qaadan karo, qayb alla qayb ku qaad ha ahaato dhinaca informationka, dhinaca wacyigelinta, dhinaca maaragtay sadaqada dhiiba xataa maaragtay waa muhiim. Marka dhinac walba waa loo baahan yahay. Marka insha Allah warbixinada hadda ugu dambeeya waxay sheegayaan meelaha shubanka uu ka dhacay badana inay baahsan tahay, waa aad ay u baahsan tahay. Bakool kasoo bilaaw, Xudur kasoo bilaaw, ilaa iyo dhinacan Waajid, ilaa iyo dhinacan Walaq, ilaa iyo waxaa la sheegayaa Bardaale aagaas, ilaa iyo maaragtay Xabaal Barbaare, meelo badan baa laga sheegaya shubanka runtii oo maaragtay sporadic ah macmaha oo goobgoob ah. Marka haddaan la iskaashanin oo aan dadkii deegaankaasaytana dadkii u dhashay ama dadkii kale Soomaalida ah aysan maaragtay kaalmo geysan, runtii wax ku filan ma noqonaysa maaragtay kista yar oo hay-adaha meesha joogo haddaba iyagaba aysan geli karin aagaas. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka oo maaragtay muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax gareensiiyey inaan iskaashano. Gaar ahaan annaga ahaan waxaan warbixintan usoo bidana waxay tahay in aan iswacyigelino, inaan hurdada ka kacno, gaar ahaan way dadka dibadaha jooga oo isleenahay maaragtay noloshooda alxamdulilah wax yar way dhaantaa dadka gudaha ku jiro, oo at least maaragtay aan wixii aan cuni lahayn ama wixii maaragtay aan saddex mar afar mar ayaan wax cunnaa, at least inaan laba mar wax cunno ama hal mar hataa maalintan wax cunno, wixii aan cuni lahayn bal dadkaas inaan u jarno oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad naga siiyo. Oo maaragtay waxaa laga yaabaa sadaqo yar oo maanta aad baxsatay, sadaqo yar oo maaragtay $1 ama $2 aad baxsatay oo qof islaam ah ku badbaadisay, in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa in Ilaahay uu ku xafidiyo, in Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala yowma alqiyaama oo dartiisa jannada kugu geeyo. Waxaa laga yaabaa camal badan aad soobisay, camal badan oo maaragtay wanaagsan aad soobisay, in camalkaas yar uu ka fiicnaado. Waa waqtiga xun, haddana waa waqtiga runtii ugu dhib badan oo loo baahan yahay in qof walba uu kaco, qof walba oo islaama inuu kaco. Marka warbixinta haddaan ku celiyo, warbixinta ugu dambeysay oo aan ka helnay Idaale News oo wiigii hore aan sheegnay runtii oo ay soo ururiyeen warbaahinta Idaale, haddaan wax yar aan ku noqono, waxay ahayd maaragtay ilaa iyo 387 qof ayay maraysay dadka geerida meesha laga soo sheegay. Laakiin waxaan ka xunnahay wasaaraddii caafimaadka ee dowladda dhexe ee federaalka in warbixinada ay gudbisay runtii ay ahaayeen warbixino aad u maaragtay lala yaabay oo dadka meesha ku dhibaataysanayo aysan warbixino oo aanan macquul ahayn ay bixisay. Warbixintaas anugu si fiican uma dhegeysan, laakiin dadkii dhegeystayna waxay sheegeen in maaragtay in ay ahayd warbixin aan ku dhisnayn xaqiiqda. Marka waxaa loo baahan yahay dadka annaga ayaa og, annaga ayay naga dhasheen, Dhibaatada jirtana waxaa loo baahan in laiska kaashado, nin warbixin qori kara, nin warbixin maaragtay dadka siin kara, nin dadka wacyigelin kara, nin maaragtay lacag soo ururiyo, qof lacag soo ururiyo, qof dadka isku dad qofka isku xira. Marka ma sahlan runtii, wax sahlan ma aha inaan iska jiifano oon shaqadeena aadno ama waxbarashadeena aadno, aan soo noqono ama maaragtay aan kadibna in aan subax walba ama habeen walba sida inoogu dhammaato. Runtii mas-uuliyadana saaran, waana la weydiin doonaa, qof walba waa la su-aali doonaa wax inta adduunka uu noolay wax uu qabtay iyo waxay maaragtay uu ka soo biyey arrintan dhibaatadan hadda jirta. Tan kale waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka oo hadda dhibaatada ka dhacaysa, gaar ahaan maaragtay aagga Koonfur Galbeed dadka degan, oo ha ahaadeen shacabka, culummada, in maaragtay bal Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala cafis la weydiisado, in Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkan asaga ayaa qaadi karo, in Ilaahay naga qaado, in maaragtay dadku ay allabari iyo wixii akhrin karaan maaragtay ay arrimahan ay uga bixi karaan in ay suubiyaan, Ilahay loogu dhowaanahay. Marka ma aha arrin sahlan oo meel aan maaragtay la geli karin, inta badan ma geli karaan maaragtay gaadiidka, meel aan geli karin ama meel maaragtay adag tahay in la galo ayuu maaragtay cudurku u badan yahay. Waxaa ka mid ah maaragtay aaga Walaq oo u dhexaysa maaragtay deegaanka Bardaale iyo maaragtay meeshan la yidhaahda Waajid u dhexaysa, iyo aagagan kale Xawaal Barbaara ilaa iyo Diinsoor afkeeda hore waa laga sheegaya. Marka aad ba dhibaatada jirtan waxay tahay biyo la-aanta, oo biyaha dadka ay cabeen ayaa nadiif ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wax yar hadaan kusoo celiyo dadka hadda soo gala, waxaa laga yaabaa in aysan maqlin. Warbixinadii ugu dambeysay, warbixinta ugu dambeysay waxay ahayd bishii shanteedii, 3deedii oo maaragtay Mars ayay ahayd. Marka warbixinta maanta aan helnay haddaan wax yar idinkala qaybsado, maanta warbixinada aan helnay waxaa ka mid ah in maaragtay cudurka uu ku faafahayo ama si uu maaragtay kadiskadis ugu soo boodahayo aagag badan, gaar ahaan aaga maaragtay Walaq meel la yidhaahdo, oo dhimashada ilaa hadda lama hayo, lakiin 20 qof waa lasoo sheegay. Warbixin lagama hayo rasmi ah maadaama communicationku adag yahay. Oo Diinle dhimashada waxay maraysaa marka la isku dardaro weygii hore ilaa hadda 73 qof, 9 qof oo ugu dambeysa ayaa dhimatay labadii ber ugu dambeysa. Waxaa mada hoos inuu dhahay cudurka, laakiin weli wuu badboodhayaa oo maarata mar meel buu kasoo baxaya. Aaga laga soo sheegaya waxaa ka mid ah Xabaal Barbaare, Xabaal Barbaare ayaa ka mid ah, Xudur iyo Buurdhuxunle. Waxaa kaloo ka mid ah Walaweyn oo ilaa iyo hadda 800 xarumaha caafimaadka aan maanta la xiriirnay waxay noo sheegeen in 862 qof uu ku dhacay, oo 546 qofna ay ahaayeen caruur, 52 dhimasho ay ahayd. Marka waxaa kaloo la sheegayaa in odayaasha gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee abaabul xoogle ay suubiyeen, ay is abaabuleen, ayna suubiyeen guddi la magac baxay guddiga maaragtay xaaladda deg dega ah. Odayaasha degaanka oo ka kooban maaragtay meesha odayaasha dega, guddigaas ayaa shaqaynaya oo xaaladda la socda, oo wax alla wixii maaragtay oo ku saabsan coordinationka fiican bay leeyihin sida ii sheegeen maanta runtii, oo guddigaasaa shaqaynaya. Laakiin waxay sheegeen in shubanka aagag badan oo maaragtay uu ku badan yahay oo meelo badan uu jiro maaragtay, oo hadda meelo badanna waa laga soo sheegay oo weli waa lala tacaalahayaan. Mid khayr alhasiye dadka maaragtay caafimaad ka shaqeeya aaggaas jooga, runtii waxaa moodaa inay dadaalahayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Marka waxaan codsanaynaa wax alla wixii maaragtay dad alla dadkii maaragtay abaabul iswada in maaragtay ay nala soo xiriiraan, wixii maaragtay qabanahayaan si aan isaga warqabno. Gaar ahaan dalada Koonfur Galbeed ee Sweden waxaa u suurta gashay, haddii aan idin sheego, shalay ilaa iyo maanta inay abaabulaan oo maaragtay dad badan ahlu kheyr ah oo dalada ka tirsan oo degan degmooyinka maaragtay Stockholm, Gävle iyo Hällefors maaragtay iyo Eskilstuna meel la yidhaahda iyo Örebro iyo Borås meel kale iyo degmo kale la yidhaahda maaragtay Falköping iyo Göteborg, inay is abaabuleen runtii oo ay maaragtay ugu maaragtay ku jiraan in ay ururiyaan kaalmada loogu talagalay dadkaas in lagu caawiyo. Marka waxaan rajeynaynaa haddii aan la idmo in sida ugu dhaqsaha badan kaalmadaas marka ay soo xaroodaan, isla berri waxay ka bilowday in aan kaalmooyin u diri doono wixii Ilaahay maaragtay farta gacanta soo geliya aaga maaragtay Awdiinle ilaa iyo maaragtay Goofguduud Buray iyo aaga maaragtay haddii aan la idmo Walaweyn, aaga Walaweyn insha Allah. Iyadana maaragtay waxaa looga baahan yahay maaragtay runtii caawina baa looga baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa qof alla qofka warbixin haaya, gaar ahaan dadka samafal ka shaqeeya, gaar ahaan dadka maaragtay aagaga maaragtay ka shaqeeya maaragtay arrimaha caafimaad ka shaqeeya, in wax alla wixii warbixin ah haystaan oo ku saabsan wixii aa qabateen iyo wixii aa qabaneen in aan isla qaybsano. Waayo meeshan waxaa loo baahan in aan cashar ka qaadano cashar. Waayo waxaad arkaysaa aaggan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan aaga koonfurta, in sanad walba 2 sano 3 ay kusoo noqonayaan abaaro, ay kusoo noqonayaan cudur, ay kusoo noqonayaan dhibaatooyin fara badan. Marka waxaa loo baahan in Wax laga barto dhibaatooyinkaas, in wax laga barto. Waa maxay sababta usoo noqonayaan? Waa maxay sababta maaragtay ay faraha uga baxayaan? Waa maxay sababta dadka kan oo intaas oo dhul leh, intaas maaragtay oo wax loo qabtay ee haddana arrimahooda u toosi laayihin? Marka waxaan doonaynaa inaan documentation ka suubino, in aan mustaqbalka wax in aan isku talagalno, in aanan ku talagelin maaragtay dad kale ama hay-ado kale, in dadka annaga inaan isku talagalno, waxaan qaban karno aan qabaan, isu nimaano, wixii naga qaldanna aan nir waxaasaa naga qaldan. Dadka caafimaad ka shaqey, dadka hay-adaha ka shaqeyn, waxaan u baahannahay inaan wada shaqeyno. Oo waxaa jira hay-ado badan oo hadda oo shaqeynaya oo local ah, kuwa international ah, kuwo kale oo UN ah. Marka maadaama coordination uu jiro dhinaci Soomaaliya, dhinaca dibaddan waa in uu jiraa, waayo dibadahana awood xoog leh ayaa joogto oo wax qabanaysa oo maalin walba maaragtay howsha ku mashquulsan in wax la qabto. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii Ilaahay idmo, in maaragtay la suubay coordination xoog leh ama wada shaqeyn xoog leh si loo helo maaragtay in hawsha ay noqoto howl maaragtay effective ah. Waayo haddii qof walba uu maaragtay uu arrinta wax ka geysto, wixiina aan laga warhaynin, waxay noqonaysaa marka in annaga dhanba inaan hal degmo xooga saarno ama hal aag aan xooga saarno, aag a maaragtay marba meel loo cararo. Marka waxaa loo bahay maxaa la haystaa, wixii maanta la haysto in maanta la haayo, wixii maaragtay maanta la bixin karo la bixiyo, wixii beri imaanaya la ogaado, si maaragtay arrinta inuu sanaato. Marka insha Allah walaalayaal, iyadaa ma hasantiin maaragtay, waana way rajeeyaan haddii Ilaahay idmo in maaragtay arrintuun Ilaahay subxaanahu watacaala ni kaalmay doono, in arrintuun Alle subxaanahu watacaala haddii Ilaahay idmo maaragtay haddiin iskaashano oo qalbiga furno in walbadan hagaaga doonaan ayaa rajayaana. Akhbaartana muhiim in akhbaaraadka iyo warbixinada maaragtay saas oo kale in shal qaybsano, in i maaragtay Facebook han iska dirno ama maaragtay teleefonadan ha iska diro, si maaragtay dadkun lii caawiya. Waayo dadku way imbaahayna dad oo maaragtay arrin kasta oo dhiid way imbaahanta in cashir lagu qaado iyo maaragtay in lagu qaado maaragtay qaabka kahortaga liinsuubi iyo arrimoon hana naqdahayaan. Waayo way macnaha xasuusana Cabdiqaadir ahaan, maadaama waal badan saqay in arrimogun hadda jira maaragtay in biyaha ceelal badan la dayactiray, walbadan la suubiyey, maaragtay walbadan la qobaday. Marka see ka dhigi karto in sanad walba maaragtay hal ceel la qodo ama meelila ka noqdo, in sanad walba maaragtay hal shirkad ama hal hay-ad ama hay-ado fara badan meel ku yaabay in tel example Googudud Buuray in sanad walba ceel shay la dayactiro oo 10 hay'ad in iska noqoto. Marka mas-uuliyad darraya meel dareemahan dadka deegaanka oo gaar ahaan dadka deegaanka iyo dadka ku dhaladeen in way dareemahayn mas-uuliyad darro runtii, ama way dareemahayne maaragtay wadaniyad darro ama wadaniyad xumo ayaa dareemahayna runtii. Marka way limbahaya haddii Ilaahay damo. Wacalaykum salam warahmatullahi. Waatu walaal mahadsanta ka salaame. Marka way limbahaya inay iskaashaan runtii, meen qobada korna awoodaa lana awooda unid lana maaragtay qariyahayna lan walba gurasheeka jira, lan walba maaragtay way fadahaya inay guul deero, guulna walka shaqeeya, shaqa in baahanta guul haddii le fada in wala xaliyo, shaqa in baahanta, adkeysi in baahanta, dada in baahanta, cilmi in baahanta, waqti in baahanta, way in baahanta, wada shaqeyna in baahanta. Marka way fadaan in maaragtay cudurkuun la baabi'iyo, dhibaatadu inay ka baan guryihiina jirin ma anfacaasa. Marka way baahan howlo in la qaybsado, howlo in la qaybsado way in baahanaa, gaar ahaan jaaliyadaha in iskaashano, at least bili hal mar kulano, teleefonaa jira kulama korno. Marka makasow way taawiyahatee maaragtay mas-uuliyad darro runtii. Aniga iska Cabdiqaadir iska bilaabahay runtii mas-uuliyad darro yaa macnaha mas-uuliyad badan iyo gabay yaa macnaha yaa isaarahay runtii. Marka wayn baahna inay maaragtay geega maaragtay way aragahay dadka kee dhibaataysan, dhibaato hana naqada hayta, abaarta ha naqada hayta, shubanka maaragtay ha naqada hay. Marka way baahanaa dadkaas mas-uuliyadda ayna dadka oo maaragtay qof kasta oo dadkaas ha ku jeeda ama maaragtay qof kasta oo aragtay soo muslin ah oo arintun arag ama dheego, way baahan waajibaa ku saaran runtii, kulligeena waajibaa na saaran. Marka way baahana insha Allah anoo ka hadala magaca dalada Koonfur Galbeed ee Sweden, macnaha way siinka codsadaane gaar ahaan jaaliyadaha dibadaha in xiriir soobino. Marka way kaloo macnaha fadahayna haddii Ilaahay damo oo haddii la waqtigii saamaxo in telephone conference call ina soobino wiiga ha socdo oo dhammaan ka casumaana jaaliyadaha dibadda ka casumaana, qaabkii maaragtay oo arrintuun linsi kaashada faday, qaabkii wala inka qobada faday, qaabkii maaragtay inka fayle oo maaragtay oo way jiraan jaaliyad badan oo shaqeeyahayn, la jaaliyad badan walaa dirahayan. Marka wayn baahaynaa in coordination suubin waa la diro, hataa isku warqabno oo maaragtay in dhiina maaragtay hal meel, hal mis, hal maaragtay oo xaafad ama hal degmo in dhibaatadii ka jirta maaragtay dhibaatadii maadaama badanta in walaaga xoogi dhama inseena way dhigi karta geegeed la arag Awdila dhibka dhii dadka dhanba Awdila waa dhindirayn. Marka way limbahaya Awdila waa laku yaaba inay baahanta maaragtay hal degma, hal maaragtay inay baahanta wal yar oo cayiman, laakiin haddii xoogii dhamaayo meelo seedo, marka way naqadaase haddana way habahasha degma hadda way la sheegahay aagu maaragtay walaqa la sheegahay dhibaato ka jirta walaa in baahayen saas oo kale. Marka informationkaasi wayna muhiim waay. Marka way siin sheegaan gaar ahaan hadda meel inka dambiga lahaa ka sheega way taan Degmada maaragtay Walaq ama aaga Walaq way indhexaytay Waajid iyo Bardaale, way ka laha ka sheegay Xabaal Barbaare maaragtay iyo Qansa Dheere aagshe iyo maaragtay aagun oo Wallaweyntaas oo kale. Marka saas way in baahna dadka awooddo in la qaybiyo oo sadaqadana Ilaah subxaana watacaala bil kasta ma oge saacad kasta sadaqada in dhiibniwo. Arrintuna araghaatan sameeye arrin in baahan $50 dhiibay iyo 100 dhiibay iyo mae way in baahantaa saacad kasta la dhiibo, way in baahantaa wad alla walay jeebka jeergeega la dhiibo, beri linbaxse ma ushiini beri in basaan insha Allah. Marka walaalayaalow eedaa mahadsantiin inta meelaha gali inta gala doonto. Marka haddana way furay su'aalaha la alla su'aal lankii qabo, gaar ahaan way aragahay dad badan oo maaragtay aniga eedan kasaw yaa ka jira, gaar ahaan Dalmar iyo Mawragaabay aragahay, maasha Allah. Marka Xamzana aragahay. Marka wayn baahanaa marka haddii Ilaahay damo su'aalo furay hadda su'aal lankii su'aal qabo iyo lankii talahayana cod ka siin furay insha Allah, ama maaragtay qoraalka haka qora anig siin ka jawaabay ama walaga tala ama walay oo fikradda Ilaahay koobay ama yaa insha Allah faday in maaragtay bal halkuun iska dhaafsano su'aala siin furaya marku insha Allah. Okay, marka haddii su'aal kale injirna marlamaad way hakoobay way ka soo biya macnaha hadalkay way ka koobay warbixinta inka dambeeytay oo shalay oo haytay geeraad oo bili 6da ilaa iyo geega oo haytay bili 9kii. Warbixinta inka dambeey inuu helna way haytay aaga Owdiinle. Warbixinta inka dambeeytay way maaragtay dhimashada inka dambeeytay oo helna way haynay way haytay bili shanaad haytay. Marka ilaa iyo bili shantiya ilaa iyo bili siyeedii way laha sheegay ilaa iyo sagaal qof ninka dhimatay maaragtay aaga Owdiinle ilaa intayn dhexayto aagun ilaa raw buur Goofguduud Buurey ilaa iyo 12 qof laha sheegay, 12 qof inay ka dhimatay, 12 qof yaa laha sheegay. Marka shubanka runtii hoosayn dhihi hay'ado badan dadkalen dad badan oo ganacsato Baydhabo degan wala sheegaay oo reer ganacsato reer Baydhabo is abaabuleen oo runtii akhbaar meelaasayto maarata holofeel kuwadan walaha sheegay. Aaga kale oo laha sheegahay oo dhibaatada ku dhiidan oo hadda ku jirta way itaan meel la araw Walaq, aaga Walaq way indhexaytay Waajid ilaa iyo maaragtay Bardaale. Runtii meel duur ah wo meel baabuurta galaasa xataa ma eh meelaasna dhibaato laha ku sheegay ilaa 20 qof yaa ka dhimatay la leeyahay, laakiin war rasmi may ku hayo. Laakiin cudurka way la sheegahay ini baahahayo oo maaragtay ka baahahayo aagun aragtay oo way ka baahaye Xudur way ha sheegay ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Xudur intayn dhexayta maaragtay Buurdhuxunle, Waajid, degaanka la aro Qansax Dheere, Qansax Dheer waxa sheegay Xabaal Barbaare iyo aagun maaragtay oo haddii Ilaahay dama Wallaweyn, aagun Wallaweyn waxa ka sheegay. Marka insha Allah warbixinta geega waxa ka gabagabeeyey haddii Ilaahay santeen intay dhegeysatay, inta maaragtay dhegeysatay doonto, inta maaragtay ahlu khayrka oo waqti siida ina dhegeysato, inta maaragtay dhammaan inta khayrka wado way siin rajeeye insha Allah. Khayraan siin rajeeye, wayna rajeeye in maaragtay alla walaagi akhbaara isla qaybsee doono, wad alla walaagi akhbaaruha ka korodhaan insha Allah. Way rajeeye doonay in maaragtay mustaqbalka socdana hawada ha geliyi doono. Gaar ahaan way siin sheegeen dalada Koonfur Galbeed ee Sweden haddii Ilaahay damo way rajeeyaasay inta Allah maalmaha socod haddii Ilaahay damo in maaragtay kaalmada la aduuriyey in la deersiiyi doono aagga Awdiinle iyo Walaweyn. Saasaa rajayaan insha Allah Awdiinle iyo Walaweyn haddii Ilahay rama in indiro doono qarash yar oo maaragtay dad ahlu khayr ah oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo iyo dad kale oo ha ku jeedaan Soomaalida dhanba laha ka aruuriyey oo Sweden degan in la deersiiyi doono aaggaas insha Allah. Marka walaagi kale isna warbixin haytaan, min fadlakum SMS haninka daro kartaan, Facebook haninka daro kartaan ama teleefonkaba haysataan. Khayraasi rajayaana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa Ilahay ka tugaana insha Allah roob raxmad leh in Ilahay dadkuun insheeno iyo abaartun Ilahay ka biyo, in Ilahay subxaanahu watacaala isu biyo karo si awood leh awoodiisa maaragtay dartiis in maaragtay ummadun ka badbaadiyo. Weelkaloo ka tugaana in Ilaahay dad oo Ilaahay maaragtay naxariisada ummadun Ilahay in insheeno, in Ilaahay maaragtay ummadun qalbisha iska dumo wanaagga ina tuso, in maaragtay tan kale dadka dhibaatada haysatan in Ilahay dhibaatada ku biyo, inta dhimata Ilahay naxariisada. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.